Horta waan salaamaya dadkan akhyaarta ahee meesha iskugu yimi. Maanta ujeedadan aan meesha u joognaa waxa weeye, waddanka waxaa ka dhacay Somaliland abaaro aada u ba'an, dad iyo xoolaba saameeyey. Qaybtay abaaruhu saameeyeen mooyaane, dadkii kale ee lagu soo hayaamayna barasharkar iyo culays kale ay ku noqotay. Markaa deeqdan yar ee raashinka aheen maanta halkan sida iyo bustayaashan waxaa soo bixiyey dad muxsiniina oo ka damqaday dhibaatada jirta, khaasatan dadka ka tirsan labada gobol, Maroodi Jeex iyo gobolka Gabiley, ee ku nool magaalada Jabuuti. Waa dad ashkhaas tiro yar oo iyagu isa soo xilqaamay. Bustayaasha khaasatan waxay ugu soo talagaleen maadaama gobolkeennan iyo galbeedka dhaxan badan oo gabadano laydhaa ka dhacdo, dadka soo hayaamayna ay bari ka yimaadeen oo dhulkoodu degaankoodu inaga degaankeenna ka dhaxan yar yahay dhibaatada jirta darteed. Gaadhigaa waxaa saaran 22 bundadood oo bustayaala oo tiradooda ay gaadhiso 704 inta aan anagu xisaabta ku hayo. Waana ka badan kartaa baa layidhi bundada xidhan, maan wada furin, laakiin tii aan tiriyaan ka shidaal qaatay. Waxaa soo bixiyey dad muxsiniina oo jecel inay dhibaatada jirta dadka la qaybsadaan, khaasatan doonayo gobolkii la martiyey ee gobolkan Gabiley dadkii ka soo jeeday ay u badan yihiin. Dadkaasaa soo bixiyey. Halkaa waxaa saaran 700 oo qoys way u gaadhaysaa bustayaashaasi marka la siiyo. Raashinka saaranna 400 oo qoys, waa bariis iyo timir keliya, raashinka lama weheliyo. 400 oo qoys la siinayo oo loo qaybinayo. Waxaan ku wareejinayaa maanta culimada iyo madaxda guddida gobolka Gabiley ee abaaraha u qaabilsan heer gobol. Sidaasaanay igaga guddoomayaan. Sheekh Xasan baa agtayda taagan, maayarkii baa jooga, barasaabkii baa jooga, guddida inteedii kaloo fara badan baa jooga. Sidaasaan ku wareejinayaa. Dadkii waxaa soo bixiyeen Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Tu dambo badanna waa laga filayaa, tu dambo badan, waayo dhibaatadii kowba ma joogto. Maanta waxaa la ii sheegayaa in biyo dhaamiskiiba kaga daran yahay dhibaatadii biyaha ku bilaabantay, waayo jilaalkii wuu sii daba dheeraaday, January la joogaa ilaa Oktoobar. Dadkan culays baa saaraa siduu sheekhu ii sheegay. Ilaahay ha gargaaro in lasoo gargaaro dadkooda dibadiyo gudadba dadka jooga. Khaasatan waxaan farayaa inay dhib badani jirto. Shalay gobolka ilaa halkaan ka soo bilaabay ilaa Wajaalaan tago, dhibaato badan baa guddidan haysata. Dadku wuu baahsan yahay, xoolihii way tamar daran yihiin, dadkii wuu tamar daran yahay. Dadka Ilaahay wax siiyey ee qurbihii jooga ee meel kasta jooga waxaan leeyahay xasuusnaada dalkii dhibaatada abaareed baa haysa. Ilaahayna waxaynu barnaa subxaana watacaala isaga gacantiisa lagu dhargaayay inuu ka kor qaado dadka baahida haysa, abaartana uu raxmad ugu bedelo. Ilahay inuu xagga sare inooga soo naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.